Xagga Universal iyo marti sharafta iyo dhammaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad doodan qabataan. Doodan waxay kusoo beegantay xilli loo baahan yahay, waxayna noqonaysaa fariin bulshadana loo gudbiyo, dowladda cusubna loo gudbiyo. Qodobka aan qabaani waxaa weeyaan, Sanaag sidaa ay u sheegeen waxaa weeye xaaladdaa la sheegay unbaa ka jirta. Xaaladda la sheegay bulshadii way ka qaxday, laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa weye bulshadu maxay ka qaxday? Bulshadu ma iyadaa kala qaxday mise cudur yaallay ka qaxday? Bulshadu waxay ka qaxday waxaa weeye cudur yaallay ka qaxday. Cudurka yaallana waa tilmaamaynaa. Adduunka bulshadu marka ay meel degan tahay laba qodob bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inay dee cadaalad hesho iyo sinaan in la helo. Cadaaladdii iyo sinaantii midna kama jirin. Waxaa kaloo ka jirtay maamulkii iyo dowladnimadii meesha lagu dugsanayey ayaa ummaddii shaki ka galay. Sababtana waxay noqotay in qofka bini aadamka ay isku halayn waayo askarigii ammaankiisa sugayey, hadduu military yahay iyo hadduu boliis yahayba iyo hadduu maamul yahayba. Waxay ku khasbtay qofkii mar haddaanu ammaankiisii aanu sugmayn inuu naftiisa ama ubadkiisa ama dareenka rasmiga uu meesha kala baxo.
Marka ciidamadii dowladda ma isku aamini waayeen dadka deegaanka?
Ciidamada dowladda Waxay isu bedeleen barnaamij qabiilaysan bay isu bedeleen. Waxay ku kasabtay inay raacaan, reer ahaan usoo raacaan oo ay la dagaalamaan bulshadii meesha ku noolayd ay dowladda u ahaayeen oo madaxda u ahaayeen oo iyagu maamulayeen ee gacantooda ku jirtay. Ayay weerar ku qaadeen, hantigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maalkoodii iyo intiiba ay dhaawac u geysteen. Taas waxay keentay qofkii bini aadamkaa inuu meesha ka cararo oo ka baxsado. Laakiinse qabiil qabiil ka baxsaday ama qabiil qabiil ka cararay oo shaksi reer Ceergaabo horena way isu dili jireen, aanooyinkaa jiri jiray, wax iska dhici jiray buu ahaa. Laakiinse awooddii dowladnima waxay noqotay dhinaca noqotay.
Cali, haddaan kaa dhex galo, ciidanka soo dadka gobolka kuma wada jiraan ma?
Kuma jiraan. Ciidanka waa ciidan hadday dowladda Hadday guddiga nabadgelyada tahay waa hal reer, hadday ciidanka tahay waa hal reer.
Telefoonka afkuu dhaweyso.
Waxay kasabtay qofka bini aadamkaa ee meesha ku nool ee beelaha kale ee aan reer Sheekh Isxaaq ahayni inay iyaga laftoodu ay aamini waayaan dowladnimadii meesha taa la aamini waayaan. Taasuna waxay keentay in qofka bini aadamka cararo, inuu qofku haddaa dee uu joogi kari waayo meesha, ammaankiisii iyo taladiisi midda ku simi waayo. Idinkuna waad arkayseen oo bini aadamku in wax la qariyo haddaan dee maasha la taaban waxba hagaagi maayaan. Waxaan leeyahay dowladda cusub hadday doonayso dee inay wax qabato, cadaaladna waa laga rabaa, sinaanna waa laga rabaa, si dhabna inay wajahdaa laga rabaa. Taladana waxaa muhiimaddu waxa weeye hadda guddiga nabadgelyadu haddeerto dee waa toddoba xubnood. Toddobada xubnoodba waa qoys reer weeye. Nin hartiyii kuma jiro, hadduu nabad sugid yahay iyo hadduu bad yahay iyo hadduu taliyo ciidan yahay iyo hadduu midaas midna kuma jiro weeyaan. Sidee markaa anigu aamini karayaa shan nin oo Okaadaadir odaan kuu sheeg, gudoomiye ku-xigeen muxuu yahay?
Miyaanu u dambeynay guddoomiye ku-xigeenka gobolka?
Gudoomiye xigeen gudoomiye xigeen go'aanba male. Muxuu go'aanba male eh? Waa lugooyo lafteed meesha taagan. Isagu lugooyadu waxay ahayd inuu xagga isaga soo cararaa, inuu xaggaa u cararo ma ahaynba oo qayla roorka keenaa bay ahayd. Waxaan ku leenahay barnaamij toddoba nin oo ilmaadeer ah oo taladu kasoo wada go'ayso oo bulshadii oo aan ciidanka ku filin. Awal dadku raalli bay ku wada ahaayeen marka hore. Toddobadaasaa la iska ogolaa, nabadaa la ogolaa, raalli baa lagu wada ahaa, waa la dugsanayey. Laakiin toddobadii markay soo dhaaftay oo ay ciidankii xakamayn kari waayeen oo bulshadii loo daatay oo hubkii laga dhaqaalihii laga gurtay oo xoolihii laga boobay oo dhaawac loo geystay oo dhimasho timi. Waxaa kaloo jirta haddeer gabadh miskiinada oo haddeerto ku iibin jirtay caanaha, dee meel yaroo isteed yar xura ku iibin jirtay, xabad baa lagu dhuftay, askartaa ku dhufatay, lugtii baa la gooyey haddeerto.
Maskarta ciidamada ku
Ciidamada militariga ku dhuftay, booliiskaba iyagaa dilay. Waa wax cad oo la og yahay barnaamijkeeda.
Adiga taa caddayn u haya?
Anaa caddayn u haya, maxaan ugu hayn waaya? Maxaa hadlaya dhaci baabu hub guryihii alaabta laga gurtay askartaa guratay, caddayn baan u haynaa, markhaati bay ka yihiin. Marka waxaan ku leenahay barnaamijkaas barnaamij jira weeyaan. Laakiinse haddii la doonayo dee inaan wax qarino oo aynu waxba sheegin, dee waxba socon maayaan. Annaga waxaanu nahay odayaashii nabadda ilaa bishaa sagaalaad ilaa maanta gacanta kusoo hayay Ceergaabaanu hayn. Waxaanu ku jirnay inaan wax dambe dhicin, inaan aanu dhicin. Aanad wax weyn qofku waa dhacaysaa, in aabihii la dilay ama walaalkii la dilay wax waa geysanayaa. Taanu ka hadmayn hal qodob oo khaladka meesha ku jira waxa weye magaalada gudaheeda publica ee ummadda ka dhaxaysa in wax lagu dilo waa anshax darro weeye.
Cali, Cali, aad aada u mahadsan. Kolley Barnaamijka ujeedada noo qabana waxa weeye in dhibaatadana la sheego, xalkana aynu kusoo dhawaano. Markay tahay arrimaha, waxaad aada u xustay in dadkii gobolka nabadgelyada haya ay isku deegaan noqdeen. Ma la oran karaa dhinaca kalena waxaa jirta in dadkii deegaanka ee magaalada deganaa loo gacan haadinayo oo dad kale oo aan magaaladii la duruufhayn ay u gacan haadinayaan, taasina ay keenayso kala shakiga qayb ka mid a?
Walaal, mid waxa weeyaan gacan haadiskii waa kala gaar iyo waxa yaalla meesha. Anigu markaan dee cadaalad waayo, aan xaqna meesha ku leeyahay, inaan xukumaan xaq ku leeyahay, inaan ka taliyaan xaq u leeyahay. 30-kaas sannadood meeshaan joognay waxay ahayd magaaladayadii bay ahayd, waana ku dul noolayn, waana ogolayn. Markaan cadaalad waayo oo waxba waayo, maxaa koos garayn karaya in lay gacan haadiyo? Way fududaanaysaa dee. Waxaana fududaynaysaa cadaaladda. Transparent haddii la waayo, ma fududaan. Qof kasta meeshuu doonaa looga gacan haadinaya. Hadda ninka Dhulbaantaha waxaa dee SSC baa looga gacan haadinaya. Annaga qoladeeda Warsagele waxaa laga yaabaa in berito Maakhirna loo ka gacan haadiyo. Awal waaba ka koobnay, laakiinse haddeer markii dee xabadii nagu dhacday oo aanu dhaawacnay oo hantigayagii la boobay, dee gacan haadiskii aad buu gacantu aad bay u muuqanaysaa. Laakiinse haddii wax laga qabto oo si siman wax looga qabto, cadaalad wax looga qabto, innagoo jecel in dhammaan gobolka, ama Sool ha noqoto ama Sanaag ha noqoto, in nabad lagu soo dabaalo oo nabaddu shayga keliya ugu muhiimsan aynu iibin karno ay tahay. Taasaan ku baaqaynaa. Waxaanu leenahay inaan cid dambena ina ka dhimanna waa rabnaa, nabad inaynu abaabulona waa rabnaa, isgarab taagnona waa rabnaa. Nabaddaa wax lagu yahay, kala adkaan mayno. Ninna gurigiisa laga qaadi maayo. Nin balood laga qaadayo iyo nin daar laga qaadayo iyo nin naftiisa la kaxaynayo midna ma jirto. Waxaan leenahay aan ka wada aan guntiga dhiisha iskaga dhigno, hadday salaadiin tahay, hadday waayeel tahay, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday madax tahayba.
Aad baad